Xildhibaan Siciid Warsame Gaane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara maanta siinaya telefishinka caalamiga ee SBC ayaa waxa uu dhaliilay hanaanka siyaasadeed ee xukuumadda Somaliland. Sida warbixinta warkan mar kale inooga soo diray Hargeysa waryaheena Khadar Gureyte.
Xildhibaan Siciid Warsame Gaane oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si adag u dhaliilay hanaanka maamul ee xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaana uu sheegay in muddadii ay jirtay xukuumadda Kulmiye oo hoos dhac siyaasadeed uu ku yimi meeqaamkii siyaasadeed ay Somaliland ka taagneyd beesha caalamka. Xildhibaan Siciid Warsame ayaa sidan ku sheegay waraysi gaara uu maanta siiyey telefishinka SBC, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Iyo ictiraafkii hadalhayntii Somaliland goonistaaggeeda caalamka ayaa iyana hadal daysay. Waxaa meesha ka baxay saaxiibo badan oo u ololeyn jira Somaliland. Waxaa meesha ka baxay xidhiidhkii Midowga Afrika iyo Somaliland. Waxaa meesha ka baxay xidhiidhkii waddamada geeska iyo Somaliland. Waxaa inagu soo hadhay dilaalis carbeed iyo wadahadallada Soomaaliya isku darka. Halkaa waxaynu ka maraynaa qarannimo iyo arrimo dibadeed iyo xidhiidhka caalamiga iyo xidhiidhka caalamiga.
Mudane Siciid Gaane ayaa sidoo kale sheegay in muddooyinkii dambe ay kor u kaceen dilalka saraakiisha ciidamada Somaliland.
Maalin walba waxaa qof baa la dilaa, shacab baa la dilaa, meel baa isku yaacda. Dilka saraakiisha qaranku, saraakiisha militariga iyo booliiska waxay marayaan in ka badan 20 intii xukuumaddaas haystay. Taasi waxay caddaynaysaa dabaca maamul iyo ciidan iyo maamul xumo ee ka jirta xukuumaddan ay kusoo gursay ciidanku. Iyagoon darajo lahayn bay ku qiimo roonaayeen oo aan wax isdila laar jirin oo ay kala amar qaadan jirin. Waxaa kaloo intaa raaca, markaad eegto wadajirka midnimada shacabka iyo kalsoonida, waxaa lagu wareejiyey dad iyo dal is-ogol oo yuhuun iyo rajo qaba soomaalinimo iyo qarannimo. Maanta waxay maraysaa kala dhimasho, beelba beeshii ku xigtayba ku dhuftay. Laba beeloodoo maanta isu uurfayooba kuma jiraan.
Ugu dambayntiina waxa uu farta ku fiiqay sababta keentay korukaca aad u weyn oo muddooyinkii dambe ku yimi maciishada Somaliland.
Maalintii uu Siilaanyo qabsaday, askarigu 100 wax ka yar buu qaadan jiray, waa biilan karay reerkiisa, sicir barar baan jirin. Litirka shidaale 4000 buu ahaa oo markaa weliba adduunka qaali ka ahaa. Maanta oo ay foostadii marayso $40, litarka shidaale waan garan intuu marayo. Maxaa keenay? Cashuuro aanan qaadi karin oo meelihii ku habboonaan la saarin ayaa la saaray dadkii. Hadalkeedu wuxuu noqday iyo fahamka xukuumaddu, dowladdii Udub gawaadhi 10,000 bay wadan jirta, annaguna 70 baanu ku soconnaa. Waxqabadka xukuumadda Siilaanyo ka mid noqotay iyo waxay ku faanto. Maanta meel fayow aynu odhan karnaa ninkaa waa looga hadhaya dal iyo dad iyo institution midna ma jiro. Waxaa wax kaloo la yaabo ah haamihii shidaalka iyo hantidii qaranka oo noqotay wax la dabargooyo. Hantidii qaranka maalin walba miisaaniyadda ku jirtaa iibka hantida qaranka macal buurihii baynu maraynaa, baddi baynu maraynaa, wax allaale wax loogu imanayo garman. Ilaa waxaanu ka baqaynaa iminka inay galeen sumaha badihii la sumeeyey, kuwaa soo caareeya ee laga ay dowladda ku aamusan tahay. Waxaanu u aragnaa inay dhiil ku jirto qashinkii lagu qubi lahaa meesha ayada ku in laga kireeyey badiina oo qashinka laga kireeyey. Waa taa ilaa iminka ka hadlaylaa suntaa soo caariday ee dadkii iyo deegaankiiba halis weli xukuumaddaas kamay hadlin, afka miidiya kama sheegin. Taas waxay la mid tahay, waxay la macno noqonaysaa aamuska xukuumaddu iyo juuqla-aantaas waxay la mid tahay dadkii oo aanay dan ka lahayn iyo inay iyagu kunturaa kula jirto iyo inaanay garanayn iyo inay iyadu jaanis u weydo boobka hantida ku mashquulsan tahay.
Khadar Gureyte, telefishinka SBC, Hargeysa.